أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhexshide, aad iyo aad idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii horgeli jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, subscribe haddii hore ay igu saarin, insha Allah hadda ii saar. Hore aan soconaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan halkaan aan ka iraaho walaalaha isku haayo, muxuu ahaay, Laascaanood, inuu Ilaahay maslaxa kheyr qabta dhexdooda dhigo. Ummaddii way wada dhalatay, mana la kala maalmo, inama almu'minuuna iqwa. Insha Allah wax kastoo ay noqoto, waxa la isku haayo inuu Ilaahay maslaxa kheyr qabto dhexdooda uu dhigo ayaan Ilaahay uga rajeynaa. Barnaamijka maanta aan wado muxuu ahaay, waxaa noo sii socday xaasaskii, soo ma ahayn? Insha Allah barnaamijkan walaalo fara badan waxay dhaheen, "Naciimo, ilaa 30-ka tiri sifaadkaas." Marka muxuu ahaay, kow hore shanaan ballan qaaday, shantii maanta inay lix tahaan umaleynaa. Zawjadan aan ka hadli doono aaday muhiim u tahay. Sifaad waa waxaan ka hadlayo, macnaha qof aan soo qaado inta soo jooji ma jirto, laakiin sifaadkan qofkii markaas shan ilaa lix oo kaleento aa ku aragtid hee, ama adiga hataa isku aragtid, in aad iska bedeshid aaday muhiim u tahay. Qofkii aad ku aragtidna markaas aa istiraayid alele qofkan dhibaatada markaas muxuu ahaa meesha ay ka haysatay armay inta ahayd, waxyaaba ay ku guuleysatay armuu inta ahaa. Shalay waxaan kasoo hadlay, aan soo sheegay marwadii, muxuu ahaay, ama zawjadii mutawaasinada ahayd ama isku dheelitirneed. Waxaan u garanay oo aan siinay Mayrajo oo macnaha Muniiro Abshir. Walaalo fara badan waxay isoo qoreen, "Naciimo, markaa hadlaysi anaga hataa waxaan dhihi rabnay Muniiro amaan siisaa, Muniiro amaan siisaa." Maasha Allah, kala meelaan joognaa, waxa waaye iskama warqabno, haddana sidaas in qofka walaal ah kheerka aan iskula jeclaano aadaan ugu faraxsanahay. Walaalihii commentiyada ka qayb qaatay ee soo qoray oo ku mahadsantihiin. Insha Allah qofka wuxuu soo qoray, ani waxaan markaa hadlaysa Naciima isla markii igu soo dhacay Muniiro walaasheed Fartuun Habi yaa igu soo dhacay, qofaa iisoo qoray. Marka Fartuun Habi iyo Muniiro calool hooye ay ku wada rafteen oo macnaha dad wada dhashay waa maahane, labadoodaba ani baraha bulshadaan ka bartay oo aqoon gaaraanad uma lihi, laakiin uur hooyo maayo waa la dhahaa, oo uur hooyo maayo waxaa laga wadaa macnaha baddaas waay, oo dabeecadaha ilmaha ay soo saaraysa isku mid ma aha. Marka Fartuun iyo Muniiro mashriq iyo maqrib ay kala yihiin dabeecadahooda. Inta ani aan ka ark, mid walba waxay soo duubto waa arkaa, waa fiirsadaa, muxuu ahay, markii aan jaanis u helo. Iskuma dhowo macnaha. Muniiro aaday dulqaad fara badan u leedahay, laakiin Fartuun xoogaa dabeecadaa sheegay meel ay macnaha iska soo galaan walaaltinimada bes, wixii ka baxsan laba qofood oo kala duwan waaye. Haddii aad si fiican u fiirisaan, qof walba dabeecad gaar ahaaneed markaas uu leeyahay uu bulshada ku dhex joogo ayaa jirto. Maanta yaa aragteen he oo thumbnailka aad kusoo aragteen iyo titleka, waa Princess, zawjada la yiraaho Princess Amira. Amira, Amira muxuu ahaay, Amiiraan galaynaa maanta. Waxa waaye magaca oo zawjadana Amiira la dhahaa ama Princess ayadaa isu bixiso iyo haddii dadkeeda ay u bixiyeenbo, macnaha magac lagama wado, waa sifaadkaanay ku qaaday, sifaadkaanay ay princess ku noqotay ama amiiro ay iyada inay amiir tahay isku jeclaysatay. Mararka qaarkeed taa waxaa dhacaa qof magacaas aan hore loo dhihi jirin, laakiin gadaal kala baxo, "Anigaa princessaan ah, anigaa amiira ah." Intay aragtiinoo queen, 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 queen. Waa anigoo iraa hadda muxuu ahaay Amiirad Naciima. Wow, aan la isku magacaabo mugta waa iscajabinaa. Sifaadkaasaan aan isdhahaa sifaadkan sifaad amiirnimey ay matalaysaa. He, Amiirad Naciima, Princess Naciima, Queen Naciima, wow. Soo dhawaada. Marka insha Allah zawjadan princess la yiraaho yaan sifaadkeeda gali doonaa. Muuqaalkeeda inuu dheeraan doona u eg tahay, kolley masii ballan qaadi karo inuu gaabanayo, inuu dheeraan doona umaleyna. Waa laba beg iyada keligeed looga hadlaayo. Marka insha Allah Princess Amira ama zawjadan amiirada ah waxa waaye qof sifaadkan ku caanbaxay. Kowga hore gabadhan intii aan soo guursanin ayaa laleeyahay Guriga hooyadeed iyo aabeed ayay waxay kusoo baratay wax la yidhaaha dalluuc. Dalluuc macnaha in aada loo dalluuciyo, loo kibriyo, loo qaadqaado. Ilmaha iyada ee la dhalatay xataa way u adeegaan oo in loo adeejiyaa oo muxuu ahaay waa qof hoosha loo qabto, wax walba loo sameeyo. Aabaheedna uu yidhaaho gabadhaana ma layga taaban karo, cid agteeda kusoo dhawaan karta ma laha. Sidaas daraaddeed gabadhan markay gurigooda joogto, xilligii ay yacni guur gaarto oo kale, guurkeeda wuu raagaa laleeyahay, wuu daahaa. Sabaha u daahana waxaa ka mid ah in kala doorashadii nimanka ay ku adkaanayso oo gadaali ka imaan doontaa, midba midka kale kan may kan may, ilaa waalidkeeda ay guri ay u guuriyaan. Markay guuriyaanna kadib maalin walba, maalin hadday ninka heshiis la tahay, maalinta labaad boorsadeeda garabkaa la yidhaahaa, way soo dacwootaa oo waxay aadaa guriga hooyadeed iyo aabaheed, ayadoo markaas ka dacwoonaysa ninkii xataa guursaday, oo badanaa arrimaheeda gadaalaan uga imaanaynaa oo faashilay ku dhamaadaan guurkeeda iyo waxaasoo dhan. Annaga wax ma xukminayno, alxukmu yani cind Allah, ilahay agtiisa xukunka uu yaalaa. Laakiin sifaadkan qofka markuu leeyahay, wixii markaas bulshadii aad wax la wadaagaysa iyo muxuu ahaay zawjkii aad nolol la wadaagi lahayd, ilmihii aad dhasho dhaqan iyo hoggaan iyo mas-uuliyad kaa rabi lahaa, walaalihii, xididkii, dariskii, wixii oo dhan waxay u baahan yihiin dulqaad iyo dabeecad lagu wado oo muxuu ahaay laiskula hogaamiyo. Maahan iyada qof muxuu ahaay gaar ahaaneed oo halkan aan soo joojiyo oo aan dhahayo qof heblow aqsaan ah. Insha Allah waa sifaad kuwii aan kasoo hadlayay la mid tahay. Haddii adi saddex iyo shan aad ka arkaysid, iska jooji, fiiri bal insha Allah. Zawjadii aan kasoo hadlaynay ee horo, muxuu ahaay magaceeda la dhahayay isku dheelitiran, waan kasoo hadalnay macnaha waxyaabihii ay ku sifooday in ay xididkii ay jecleed muxuu ahaay inay ay dhex gasho, laakiin ay habka ay ula dhaqmayso uu wanaagsanaa, ay ahayn qof dhibsanayso. Meeshii kaloo aan kasoo hadalnay isku filan in ay ahayd qof neceb in la isku dhex milmo, ayadoona ay neceb ka ahayn. Marka saas waa un sifaat insha Allah. Sidii aad isku filan uga soo hadasheen, Princess Amiirana intii aad ka tihiin noo soo sheega, oo haddii 70% amiirad aad tahay, 30 maa tahay, 40 maa tahay, 50 maa tahay, 100% maa tahay. Sifaadka si fiican u daawad. Marka insha Allah markii guriga hooyadeed iyo aabaheed ay noocaas iyo walaalaheed iyo ehelka ay la nooleed ay saas ugu soo dhex dhaqantay, ayagaa duluucan iyo kibirka iyo waxaanoo dhan ka badiyeen. Kadibay waxay noqonaysaa gabar lasoo guursado, waalidkiia soo guurinaayo ama ayadaa siday u kala dooranayso u kala dooranaysa. Markay guurka ka raagtay, xoogaa weynaato, yay nin markaas ay ka fiirsaninay shab tidaaha. Taas waaye dabeecadaas ay leedahay Princess. Waxaa dhacdaa marka hadhowna markaas inay ay fashili waxaas ay ku dhamaato. Caadada koowaad ee leedahay, sifaadka koowaad ee leedahay waxaa ka mid ah in ay tahay caajisley. Aaday u caajis badan tahay, macnaa ayadoon xanuunsaneen xataa ninka markuu soo guursado waxaa laga yaabaa inuu iyadoo hurdayso uu ka tago, shaqo uu aado, haddana uu ugu soo noqdo le iyadoo hurdayso. Hurdo kama dharagto, aaday u hurdo badan tahay. Waa gabar ismalurto ahaa leeyahay. Badanaan macnaha dadka loo shaqeeyo, qadaamooyinka qabsado qofkan oo kale waa. Haddii qadaamo meel laga qabsanayo ay joogin, badanaa waxay raadisaa cid saacido u kaalmayso, amaba maanta dhan waxay ku calaacashaa ama ay cid isaacidaysa malo, cid i kaalmeynaysa malo, waxaas ay ku calaacashaa. Ama haddii ay markaas meel walaalaheed iyo ay la nool yihiin iyo cid markaas ay kaalmaysan karto, dadkaas ay jeceshahay inay maanta dhan ay u kaalmeeyaan. Ma xanuunsano, lug mala'a, il mala'a, gacan mala'a, laakiin maxay jeceshahay? Inay maanta dhan ay islurin, ay caajisley ahaato. Waxaana keenaa daluuciskaas iyo kibirkaas guriga waalidka. Marka waalid walba oo codkayga uu soo gaarayo, gabdhaha hoosha bara, gabdhaha muxuu ahaay ee u bara inay gabarta oo hadhow markii guri loo guursado, laba nin guri hadday isugu tagaan faa'iido ma laha. Ayada marka wiilaa la yidhaha, gabadhan waa wiilo, wiil wiil camal ay u dhaqantaa. Xataa wiilashooda waa loo adeejiyaa, suuqa waxa uga keen, kan uga soo gad, kan uga yeel aa la yidhaha. Hadhow ninkii guursaday noocaasay ula tegaysaa. Oo marka gabar aan guriga aabaheed tarbiyo kusoo helin, akhlaaq kusoo helin, siday ay u dhaqmi laheed, mustaqbalkeed u hagaajisan laheed aan lagu soo barin, hadhow markay guri imaato, hee ninkaan asaa isku nacay inuu maanta dhan parcel uu soo wado oo mataqaanaa gadaal ka imaanaysa oo maqaayaday degtaa la leeyahay oo cuntooyinkin banaanka looga keenay aada u jeceshahay. Cunto kariskan way taqaanaa, ma jecla marka inay kariso. Sidaas daraaddeeda marka maanta dhan xore markaa usoo noqonaysid, cunto hore u keen. Cuntada hadduu keeni waayo, qab i qarjac waa baxay, boorsadeedan qaadana, aabaheyaan kuusoo sheegaa.
Sifaadkaas ay leedahay laleeyahay waa ismalurto, waa caajisley. Mida labaad, aaday u hadal badan tahay, hadal badni, hadal badan aan han buuxinaynay leedahay, maba aamusayso, macnaha aamusnaanta ku adag hadal. Way qosol badan tahay, qosolkeedana wuxuu leeyahay laleeyahay dhawaq yacni koreeyo oo kaleento, aad ay u qososhaa. Markay qoslaysana qosol oo weyn oo muxuu ahaay oo aad ah oo aad macnaha isdaba joog ah. Niman hala kulanto, gabdhaha la fadhiso, ciddii ay aragtay ay la joogto, xataa gurigeeda, gurigooda waa qof qosol badan, muxuu ahaay qosolkeedana xuduud uu lahayn. Sarsaaro baa laleeyahay, oo macnaha qof aad u hadal badan, u qosol badan, aamusnaantana ay dhibayso. Markii ay nin xasilooni iyo deganaansho leh ay guursatoo kale, maanta dhan markay usii hurdayso intuu maqan yahay, markuu yimaado way kala hoos dhalinaysaa warkan, oo waxay jeceshaa maanta dhan daraam inay isa saarto, isa saarto, isa saarto, isa saarto. Badanaana markay dhalinyaro tahoo kale filmaday aad u jeceshahay. Midda saddexaad oo kale waa caniida laleeyahay. Caniid macnaha qof madax adag. Tusaale ahaan, haddii ay dad isku dhacaan ama dad ay isdagaalaan oo kaleento, waxay jeceshahay in markaas wax walbo oo gar ah iyada ay yeelato. Ninka haddii isku dhacaan, gar iyada ay yeelato. Haddii dadkeeda ay soo dhexgalaan eedii ninka markay isku dhacaan zawjadan, waa in lala gooya eeda xarigeeda, oo macnaha qaladka haddii ay lahayd hataa, maya, eeda qalad ma gasho, muxuu ahaay, ma qaldanto, wax ma halayso. Sidaas ay tahay. Macnaha walaalaheed iyo ninka qaba iyo muxuu ahaay dadkii markaas daris ay cidday isku dhacaan oo idil, waxay jeceshahay in iyada garta la siiyo. Macnaha waa qof aada u madax adag. Midda ku xigto waa qof xanaaq badan, caradana ay sanka ka saaran tahay. Sida runta ah, qofka dumarka ena xanaaq maba u fiicnaba, oo macnaha dhaqsiyuu dedejiyaa oo wuxuu u keenaa cimri degdega ku yimaado wejigoo kaleento. Haddii maanta dhan kareemooyin iyo wax kasta amarinaysid, laakiin caradaada ay badan tahay, waad soo kaduudanaysaa oo wejiga laalaabuu yeelana, oo markaas dhinac kasta inaad kasoo laabantidaa bilaabanayso weji, muxuu ahaay, mar haddii wejigaada uu saas noqdana makuu fiicno, oo murqahaas wejiga kaa dibcaay. Maanta dhan xanaaqsanaatidood wejiga aad u riixdid, wax laga wanaagsan yahay waa ma fiicno. Midda ku xigto waa qof aad u shaki badan, cidna kuma kalsoono, oo qof kasta markii ay rabto inay la dhaqanto shakiyay kula dhaqantaa. Sidaasaa keenaysa marka ninkii xataa inay maantana ay ka shakinayso, ka shakinayso, ka shakinayso. Waa shakiley. Dadkii markaas la socdo ama ninkii guursada, hadiiba uu reerkaas dhaqmaayo, eedaa loo sabrooya, waa loo sabraa. Ninka markaas eeda qabo waxaa lagu tilmaamaa ama inuu yahay nin dulqaadkiisa macnaha dulqaad dhaafay oo isku bedelay in damiir markaas nuuxsado uu lahayn, amaba muxuu ahaay ninka hadduu la noolyahay noocaas kula noolyahay, haddii kalena way kala tagaano, maadaama garta anile ilagooy ay tahay, shaki badan tahay, kalsoonina ay lahayn. Shakigana hadhow dhibaato keenaa in shaatiyaashiisii iyo sarwaaladiisii iyo ay fatashto, teleefonka ay fatashto, maanta dhan gadaashiisaan wax ka sawiri, gadaashiisaan wax ka qaada, waxyaabahan dhacayo kaleento oo baraha bulshada yaal waa maqlaysiin. Marka sifaadkaas waaye, shakiga aad uu halis u yahay, xunuu keenaa. Midda ku xigto dabeecad laay waa, oo dabeecaday ka aradan tahay, dabeecad barteed ma hayso. Midda toddobaad, xoogaa beentan waxaa laleeyahay waa rasaasteeda koowaad, oo beenta xoogaa aaday ugu dheereysaa, oo haddii ninka iyada isku dhacaano dadkeeda u dacwooto kale, waxyaabaha ay ka alifto waxaa waa wax markaas iyada aan la yeelin oo kale. Hadhow halis waxay ku galaysaa haddii dad iyada ehelkeedoo kale markaas ay soo geli waayaan markaas dhexdooda oo kale, ama dad islaameedoo kale markaas ay isbarteen oo kale ay soo dhexgalaan iyada iyo ninka oo kaleento, hadhow dhibaatay kala kulmaysaa, oo meel kasta aabaha ma joogo mogta, dhib waa. Marka waxaan leeyahay marka, subxaan Allah, jirkeeda dhinaciisa markaa imaano, habjirkeeda aad iyo aaday maxay tahay qof uu aad muxuu ahaay u jecel labiska, waxay aada u jeceshahay quruxda, waxay aada u jeceshahay in ay maanta dhan dharba dharkii kasii qurux badan ay ku labisnaato, qof taagan, qurux badan, muxuu ahaay dharka ay ku labisan tahayna dad kale ay haysanin oo qaali ah, waa inay ku xirnaataa dharkeeda. Dharkeeda markii waa la xisaabaa la yiraha, waxaa lagu leeyahay lama tirin karo, ciidaasay ka bataan, aad iyo aad u fara badan yihiin. Wax alla wixii ka wasaqoobo dhar ah xataa intay dhaqan laheed, waxaa uga fudud in ay soo gadato, ay suuqa kasoo adeegato oo dhar cusub iyo waxaas ay soo gadato. Subxaan Allah, iyadoo markaas waxaa laleeyahay meeshii hooyadii isku filan ahayd Dharkeeda macno gaar iyo meaning ay u lahayd waa tii aan soo marnay oo ahayd macnaha dhar isku joog, dhar isku joog ay qaadataa, meaning gaar ahaaneedin u leedahay. Ayada maxaa leeyahay marka? Maa macnaa, macnaha macnaba ma ugu fadhiyaan dharkan oo qaas ah markaas ay soo gadanayso? Keliya waxay ka raacdaa oo keliya dhalaalka iyo quruxda, inay qurux badan yihiin, ay dhalaalayiin. Qarashkii la yiraahane way u quurtaa oo way ka bixisaa. Meesha isku filan ay lacagta ku xisaabtamaysay. Gurigeeda ayaan ammaanayna haddana. Gurigeeda waxaa la yidhaahaa waxay aad ugu faraxsan tahay in ay mar walba qarash geliso nidaamiskiisa. Waxay ka jeceshahay in ay maanta dhan alaab cusub ay soo gado, khashaf cusub ay kusoo darto, wax un maanta dhan ziyaado ah ay kusoo kordhiso. Farxadeeda halkaasay ku jirtaa oo macnaha alaabtii u taalo hore kuma qanacsano. Isdhexgalka bulshada dhinaceeda aadaynaa insha Allah, bogsina hore soconaynaa. Isdhexgalka bulshada waxay dadka ku dhex gashaa oo keliya fursad markay iyada meeshaas ay ugu jirto. Haddii ay meeshaas plus eeda ay ka helaynin, ma dhex gasho dadka oo saas ma jeclo. Ciddii ay dhex gasho waa cid markaas ayada fursad ugu sugan oo ay ku danaysanayso ama ay ku shaqaysanayso. Sababtoo ah oo iskaga ilaalinayso waxaa u badan, waxaa aad u sahlan iyada in ay dadka isku dhacaan, maadaama dabeecad laay aan kusoo sheegno oo dabeecaddi lahayn. Habdhaqanka bulshada xilligii ay dhex gashaa laleeyahay, tusaale ahaan aroosyada, xafladaha markii ay joogto oo kale, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah, maadaama ay princess tahay oo ay labisan tahay, amiira ay tahay, in 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ka badan haddii ay joogto, markaas isku dhac uu ku imaanayo dadkii markaas meesha la joogo. Waayo uu imaanaa? Waxay jeceshahay maanta dhan in loo adeego, balvelo balvelo, adeeg joogto ah in la siiyo. Waxaas maa ii keentid, biyo ma iisoo geli, kana muxuu ahaa, intaas xagga ii saar. Meeshii xafladii iyo dadkii ay kulmeen, ha is yaqaanin iyo is aqoonin, in loo shaqeeya jeceshahay. Macnaha weligeed waxay soo baratay in loo shaqeeyo, loo shaqeeyo. Xataa aabaheeda u shaqeyn jirta soo maaha? Meel walba waxay umalaysaa markaas shaqaale inuu taagan yahay. Taasa waxay keenaysaa marka in ay bulshadii isdhexgalkeeda, haddii ay qofkaas fursad ku haysato maana, haddii meeshaas fursad ugu jirin, isku dhaceeda uu fududaana. Si sahlan ayay dadka iskugu dhacaan. Meeshii isku filan ay ahayd qof dadka ay isku dhicin, haddii ay isku dhacaan ay iska nabadgeliso. Ayada waxaa leeyahay marka sidii ay rabtay haddii ay weyso, badanaa dadku way isku dhacayiin. Markay isku dhacaan kadibna waxaa si joogto ah yacni u imaanayo in hal mar qofkay isku dhaceen hadday heshiiyaan, haddana mar labaad ay heshiin karaan, way haddana isku dhacayeen, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad. Macnaha cashir kama barato qofkii hore isku dhaceen. Meesha isku filan qofka ay isku dhaceen, wabilaahi tawfiiq ay ahayd oo ay ku kala tegi jireen. Ayada marka nuucan waa qofka maanta dhan waxay jeceshaa marba maski cusub inay xirato oo fake fake waxay isticmaashaa laleeyahay. Marka facekeeda oo fake ah ay mar walba ay bulshada ku dhex gashaa. Kadib isku dhaceeda saasuu ku badanaa oo 15 daqiiq kadib cidna lama heshiin karto. Jafaaf waayaa laleeyahay, macnaha qof aad u qalalan. Qalalkaasa wuxuu keenaa inay cidna ay u naxariisanaynin ilaa qofka iyada plus ay ku qabto oo macnaha ay ku danaysanayso. Hadalkeedoo kale markii loo fiiriyo, meeshii isku filan ay ahayd kontaroolan, waxaa leeyahay hadalkeeda control la'aan waaye. Waxay ku gaftaa dadka, macnaha in badan ay ku gaftaa cidda ku wareegsan oo dhan. Waa cid yacni aanan ka sheeganaynin, walaalaha, waalid, ninka, caruurta, asxaabta, dariska, cid walbo way ku gaftaa. Hadhowna waxay samaysaa iyadaa isla gar leh qaybtii oo victimka ama dhibanihii hooskiisiiyay isgeersiisaa. Waa midaa marka hadda aan sheegayan dhahay, laba mar, saddex mar ilaa ka badan ayay hal qof ay isku dhici karaan, haddana isku soo noqodka wuu sahlan yahay inay qofkii ay la heshiiso. Midda waqtigeedoo kale markii aan fiirino, princess waqtigeeda kama faa'iidaysato. Maxaa laleeyahay? Wuxuu ku dhaafaa si orod ah oo xufuu ku dhaafaa. Waxay qabsanayso ma jirto. Wixii waa qabsana ay tiraaho oo markaas iyadaa tilaabo samaysa, princessa tilaabo samaysa lisdhahayan, waa wax dhiirigelin fara badan ama waalidka ka imaatay ama ninka ka imaatay ama dad ka imaatay oo maantana qabso qabso in laga kiciyo, ma yeeshid, waad yeeli kartaa, waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, maanta dhan in loogu celceliyo wixii markaas ay qaban lahayd. Sidaas daraaddeed muxuu ahaa dhiirigelintaasay ay u baahan tahay. Dhiirigelin la'aan wax ma qabsan karto. Xagga jaceylka aadaynaa oo macnaha haddii ay markay gabadhaheeda guurdoonka ahayd, haddii aan kasoo bilaabno, jacayl rasmi oo markaas ay heshooy qofka, maadaama ay jafaaf tahay, caadifadna ay lahayn, naxariisna ay lahayn, badanaa markay ninka shukaansanayeen arrimaheeda waxay ku fashilmaan meesha sheekada ay ku kala tagaan, ay ku kala tagaan, ay ku kala tagaan, ilaa ay gaarto in muxuu ahaay hadhow nin ayada aan rabin Eeda ay raboto oo markaas madax madax ay iskugu tuurto, oo markaas isagaa dhow hadduu raban uu ku dheelo, haddii kaleentana muxuuna ay fashil ku dhammaato. Zoojki markii dhinaciisi loo fiiriyo, xaggaas dhankii jaceylku ahaa, dhankii zoojnimo ama xaasnimo oo markaas inay eeda xaas ay ahaato markii la rabay, waa xaas maseertooy ah. Waxay ka maseertaa ninka, waxay ka shakisaa maanta dhan armaa muxuu ahaa ninkan naa kale ay soo socotaa, sababto shaki waxaa ku jira ah eedaa princess ah, eedaa amiire ah, in hadhow ama cid laga daba keenaa. Ayadoo markaas ducuf iyo yacni ducufkeeda dareensan oo ka warqabto, maadaama ay caajisley tahay, maadaama ay muxuu ahaay gadaalka imaan doontaa, mabeder ay tahay, lacag uma xasisho, waxaasoo dhan ay tahay, iyo waxay u aaneynaysaa ninkan haddii uu maqan yahay, hadduu maanta dhan inay ka warqabto, teleefonkiisa ay baarto, wacdo, waraysato. Waa maseertooy marka oona wixii ay ku maseereysay ka hortagiisana aanan garanaynin. Horaan u sheegay, waxaan dhahay hore looma arooso, guurkeeda way ka raagaa, way raagtaa, sheekada uga fashilantaa, wax walba ay uga xumaadaan. Sidaas daraaddeed hadhow mid eeda aan rabin ay qoorta u gashaa. Dagaal oo waxay taqaanaa gacanka hadal ah. Waa qof aad u afxun, caaytanto, oo haddii ninka ay isku dhacaan oo kale, waxaa leeyahay xataa hooyadiis iyo aabihiis ilaa meeshu kasoo askumay inay afka la gasho ceydo, waxba lama ahan. Ciday aragtana saasay u ceydaa, oo macnaha qof aad cay badan waaye oo dagaal badan, gacantana ka hadlo. Badanaa guurkeeda waxaa leeyahay macnaha fashilu kusoo dhammaadaa, maadaama ay dagaal badan tahay, been badan tahay, shakina ay badan tahay. Subxaan Allah. Shaqo ahaan markii la yidhaaho, zawjadan waa qof aad u nacab inay shaqaysato, oo waxay jeceshahay maanta dhan guriga hooyadeed markay joogtay aabaheedna gurigaasi ku tiirsaneed. Markii muxuu ahaay ee lasoo guursadeen in ninkii uu shaqeeyo banaanka, gudaha, wax walba eeda loo shaqeeyo. Shaqo banaan iyo shaqo gudo labadaba ma jeclo. Oo yay muxuu ahaay maanta dhan sheegato si markaas qof u shaqeeyo uu ninkan uu ugu qabto. Waxbarashada xaggeeda markii la yidhaaho, aaday u neceb tahay. Waxbarasho laguma soo qaado, waqtigeeda kama faa'iidaysato, wax inay ku barato waxna kuma kororsato, sidaas orodka uu ku dhaafaa. Shaqadana saasay u neceb tahay. Marka tan guriga shaqada ah, lugajiid lugajiid ay wax ku qabsataa, wixii lagama maaraano markaas haddii nafteeda ay u baahato kale inay wax qabsato. Ciddii u tagto waxaa lagu yaqaanaa in ay gurigaas ka qadaameeyaan, ay wax u qabtaan. Marti ma dhoorto, sababtoo ah waxay sugtaa qofka markaas u yimaado inuu wax u qabto. Waa qof aad u hurdo jecelaa leeyahay, macnaha hurdada loof ku ah. Waxaa leeyahay dhanka dhaqaalaha waxay aad iyo aad dhaqaalaha mubadaray ku tahay. Waxay aragto ee ay soo aragto waxay jeceshahay inay gadato, ma xisaabtanto. Xafashkaa ku bata gurigeeda la leeyahay. Waxay raadisaa mar walbo oo wax walbo oo muxuu ahaay ama alaab ah ama dhar ah si ziyaado ah, wixii cusub inay soo gadato ayay farxadeeda ku heshaa. Xagga jikada aa la leeyahay, jikada cunto kariska way taqaanaa, laakiin waxay ka jeceshahay inay maqaayadda ka cunteyso. Maqaayadda ka cunteyso sababaha u keenayan waxaa ka mid ah wahsi. Ma rabto jikada inay eeda hool ka qabato. Adeega way soo adeegataa. Markii suuq la yiraaho oo adeega talaajada aaday usoo buuxsataa, alaabo fara badan, armaajooyinka adeeg oo dhan way uga buuxaan. Maxaa ka dambeeyo? Kadibna way daadisaa oo wixii way ku dhacaan, way ku hallaabaan gurigeeda. Macnaha luqad oo Soomaaliyan ku qoran tahay, marka waa bedelooya. Farxadeeda la leeyahay marka xaggee farxad ka heshaa? Waa inay lacag qarash garayso, sidaasay farxadda ku heshaa. Caruurteeda xaggeeda markii la yidhaaho, waxay bartaa laaluushka iyo wax walba in lacag lagu qabto. Halis waa caruurteeda waxay bartaa in laaluush wax lagu qabto, muxuu ahaay wixii la sameynayana lacag lagu sameeyo. Sidii ay marka iyada kusoo qortaa noocaas ahaa ay guriga hooyadeed iyo aabaheed ay ku joogto, macnaha lagu dulluucin jiray in wax walba si sahlan lagu helo. Noloshii oo dhan sahalkaasay umalaysaa. Wixii lacag ayada gacanteeda soo galo waxba uma dhigmaan. Ilmaha ayay macnaha ku laaluushtaa si ay sida iyada rabto ay ugu dhaqmaan. Hoggaan iyo maamul ma taqaano. Kadib waxay keenaysaa inay lacagtii isku fangarayso, sida iyada aheeday ka dhigtaa. Caruurteedaa la leeyahay marka habdhaqanka marka bulshada ay uga dhex muuqdaan, meeshii isku filan ilmaheeda ay ahayn dad aad aqoon iyo caqli iyo cilmi u saaxiib ah, ayada waxaa leeyahay dadka inay ka weyn yihiinay marka hore ku korisaa, oo macnaha si isla weyne ah, dadka idinma gaaraan, dharka ay dadka xiran yihiin inaa xiratiin ma aha, dhar gooni oo magacyo gaar ahaaneed ku qoran yihiin, macnaha oo magacyada ilmaha lagu ammaano iyo Dad waaweynaad tihiin, dadka aan ka sarray, waxyaaba finaanahaas noocaas iyo toobabka noocaas iyo waxaas, wax dad haday ku arkaan oo kale in cambuurkaas la tuuraayo, haddii waxaas loo arko wiilasha dharkoodii la tuuraayo, noocaasay u dhaqantaa. Kadib inay ilmaha dhan ay ka weyn yihiin, isla weynidii ilmihii ku korayina leeyahay, oo waxaa hadhow ku adkaanaysaa in ay bulshadii si yacni sinaani cadaaladle ay kusoo dhexgalaan. Hogaamintii ay marka lacag ka dhigtay inay isticmaasho. Sidaas daraaddeed caruurteeda waxay noqdaan caruurta markay weynaadaan laaluushka u barato, kuna shaqeeyaan laaluushka. Sidoo kale isla weyni dadka iskala weyn caruurteeda mustaqbalka meesha isku filan ay cilmi iyo aqoon iyo caqli ay uga dhex muuqanayeen, eeda caruurteeda bulshada waxay uga dhex muuqdaan markay weynaadaan laaluush qaatayaal, isla weyni, aqoon yari, mubadarnimo oo macnaha inay lacagta ku ciyaaraan, aqiyankan inay noqdaan narcissistic. Hadhow wiilkii noocaas ahaa loo soo koriy, gabar hadduu guursado wuu damage gareynaa. Gabadhii noocaas loo soo korin wiilkay guursato way damage gareynaysaa. Oo hooyooyinka noocaas princesska ah waxay soo saaraan narcissistic. Muxuu ahaay, waxaan kusoo gabagabeyn doonaa marka insha Allah sifaadkan fiiri meeqad ka leedahay. Haddii aadan lahayn, fiiri familiga meeqaa ku aragtay oo leh. Haddii ay lahayn, friendska fiiri meeqaa ku aragtay ay lahayn. Baraha bulshada fiiri, yaad dhaqankaas ku aragtaa. 2 ilaa 3 waad ku sifeyn kartaa, 3 ilaa 5 waad ku sifeyn kartaa, 5 ilaa 8 waad ku sifeyn kartaa. Anigu maanta waxaan jecleystay qofka uu yahay kolley nuucan oo kaleento waan magacaabi karaa, oo baraha bulshada intii dado aan ka bartay qof aan magaca ku tilmaami karo 2 ilaa 3 oo kale waa hayaa. Laakiin waxaan jeclaystay inaan idinka idinsoo dhex dhigo oo aan idin idhaaho bal soo qor ciddii aad isleedihin baraha bulshada, ilaan dad le daawatiino halkaa idiin soo fadhiisto, muuqaalo idiin soo duubo aad ka daawatiin. 10-ka daqiiqo maanta lasoo geliye gambiriya fiiriya, isku soo aruuriya, isdheh qofkii markaas aad markaad hadaladeeda dhegaysanaysid niyadaada kusoo dhaco. Bal insha Allah commentigaan isku arkaynaa. Intaas nabadgelyo, waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.